Marwooyin mudanayaal, kusoo dhowaada Qarnigan TV iyo barnaamij gaar ah oo maanta aan ku wareysanayno Mudane Mahdi Axmed Ibraahim Good oo ah rugcadaadi siyaasi in badan kusoo jiray arrimaha Jabuuti, siyaasadda Jamhuuriyadda Jabuuti oo qaybta macaaridka ah. Marka Mahdi wuxuu ka qayb galay shir niman Afrikaan ah oo wadano badan ka yimid ay mataqaanaa ku haasaawayeen oo laisku weydiinayay calaamadii la qaatay lixdanadii, bal waxay ku dambeeyeen iyo mataqaanaa waxaa ka hirgalay iyo waxaa loo noqon doono. Marka horeyse, Mahdiyow, horta soo dhawow, Qarnigan TV ku soo dhawow.
Waad mahadsantihiin Qarnigan TV. Horta hambalyo, hambalyo. Waxaad tihiin, ma garatay, TV jadiida. Aad baad u mahadsantihiin, waayo bulshadu way u baahnayd isbedelada iyo hadallada kala duwan iyo dimuqraadiyadda iyo waxaas, ma garatay, in la barto oo laga hadlo.
Waaya, marka Mahdiyow,
Aad baad mahadsantihiin, waa dhowahay.
Ha, waa aad baad mahadsan tahay. Marka waqtiga nagu gaaban daraaddeed baan ku kedkedinayaaye, waxaan u baahanahay markaa haddaba bal shirkaad ka qayb gashay inaad naga warranto cidda qabanqaabisay, waxay yihiin ujeeddadooda iyo waxa mataqaanaa go'aano iyo mataqaanaa midho ka soo baxay.
Horta ururkani waa urur dhashay 5 sano horteed. Waxaa la idhahdaa Dynamique, Afransiis, afka qalaad Afransiiska waxaa la dhahdaa Dynamique Unité Panafricaine. Waxa ay ka dhigan tahay xoojinta ama si horumarinta ama si ka taakulaynta xoog ee la siin karo midabka isku tega Africa.
Marka aan kaa dhex gala ee inta haddii waxaan halkaa iga noqotid magaca waxaad ku sheegtaa Faransiis. Markaa wadana ma wadanada Faransiiska uu guumaysan jiray Afrikaanku baa ku jira, mise Afrika oo idil oo markaa dee magac kalena way leedahay, af Ingiriis iyo waxaas ama af Carabi iyo dee maaqaan?
Maya, way ku wada jiraan, qolo walbay ku jiraanoo qolooyinka noorka degtay Carabta ku jiraan, oo xalay tole waxaa joogay qolo matalaysa Front Polisario, waxa la dhahaa Jabhadda Polisario ee la dagaalami jirtay markii horena qaybaha Spain ee gumaysan jiray, ee iminkana ay, ma garatay, ay gacanta ku dhigeen taliska, ma garatay, Maroc.
Morocco Waayahay, inoo haddaba marka.
Iyaa Iyaa ka mid ahaa oo ka qayb galay shirarkaas. Marka Africa waa Africa weeyaan, ama ha moodoobaadaan ama Carab ha noqdaan, laakiin waxa waayo sababtu waxa weeyaan dadka Pan Afrikaanka ahaa ee midnaynta ama siya isku geynta Africa keenayba waxaa ka mid ahaa Nkrumah, Lumumba, oo waxaa ku jira Carab baa ku jirto, Nasser baa ku jiro, oo ma garatay dhinacna ka midaynaya Carab oo la odhan jiray pan Arabism, dhinaca kalena pan Africanism buu, ma garatay, mabda ugu soo jeeday Nkrumah, ood og tihiin, oo qayb weyna ka geysta dagaalada, ma garatay, America ka socda ee waayadii ay madowgaasi la dagaalami jireen ama se ku halgamayeen midnimada ay u baahnaayeen dalka Maraykanka dhexdiisa.
Waad mahadsan tahay. Marka bal adigu dee nin reer Jabuutiyaa tahay, marka arrimaha Jabuuti iyo mataqaanaa horta arrimaha Jabuuti guud ahaan bal iyo shirkaasi halkay iskaga xidhmayaan baan u baahanahay inay noo yar iclaamiso, mataqaanaa noo yar taataabato.
Horta ujeeddadu waxa weeyaan annagu markii la sameynayay ururadan ka mid baan ahayn, waayo anna urur siyaasadeed baan ka tirsan oo la yidhaha ARD. ARD waxa weeyaan Alliance Républicaine pour le Développement, oo aanu dee mar hore abuurnay markii nabadii labaad lala saxiixday, ma garatay, taliska Jabuuti ee dictatoriyadda Ismaaciil Cumar Geelle, Axmed Diini, ururkii, ma garatay, uu presidentka bay ahayd. Iminkana aanu vice president baan ka, laakiin habase ahaatee ururkaygu wuxuu la abuuray ummadaha kale ee Afrikaanka oon isku halgannahay oon isku ujeedanahay in horta haddii la gaarayo horta midnimada Geeska Africa ama siye midnimada Jabuutiba, in haddii aan ka tirsannahay Africa, berito horena wax la qabsano dowladaha waaweyn oo ka mid noqonno Midowda Africa, aan meel fiican ka fadhiisanno oon Midowda Africa aan ka tirsannahay, aanu, ma garatay, gacanteenna iyo maskaxdeenna ka geysano. Markaa dhalintan meesha joogta ama se dadka meesha jooga waa dad mutacalimiina, waxaa la dhahaa intellectuel African weeyaan, waa dad mutacalimiin, ma aha dad yar yaroo dowga laga soo guray. Waxa weeyaan dad siyaasiyiina, wasiiraa ku jira ka yimid dhulkoodii, intellectual jira, professoraa jira jaamacadahan ka dhiga. Marka dooddu waxa weeyaan ay ahayd Laiskugu yimiday war 60 sano dabadeed maxaanu gaadhnay, halkeen soconnaa weeye. Hadduu Nkrumah ku dhaqwaaqay Africa inay midowdo kamana maarsan doonto oo gumaysi wuu sii joogi, ee gumaysi si uuna u sii joogin midnimada unbaa badbaadin karta. Maanta dee dhaqaalihiinii rag baa iska dhaansada iyuu marka khatigaa odhan jiray. Waa lixdanadii, waa 63-kii exactama ya. Beritoolana waxaa dhici doontaa inaad qori isku qaadataan inaga laftigiinu oo isbaabi'isaan, xoolihiinana la dhaansado oo ma garatay la muufsado. Markaa waxaad u baahan tihiin ummad isku tegta weeyaan. Qabyaaladdu ha dhaafto, waxaan ha dhammaadaan, communitarismigu ma garatay ha dhammaado. Waxaa loo baahanyay Africa oo mida iyaa iska celin karta adduun oo dhan. Maanta dee waad arkaysaa, waanu ka hadli doonaa su-aalahaygay ku jirtaa halkay Africa joogto ama dhaqaale ahaan.
Bal Markaa Jabuuti maxaa ugu jira dan gaar ahaan ama dadka Soomaalida guud ahaan?
Jabuuti dan gaar ahaan waxaa ku jira kow, Jabuuti waxaa gaar ahaan anagu urur ahaan haddaan ka mid nahay dadka ma garatay matala ama mas-uuliyiinta sareba ka mid nahay ARD. Waxaa khusaysa horta Jabuuti Africa ku taalla adduun ahaan. Haddii ay ku taallana waxa weeyaan halkan waxaa shirka ku badnaa sidaad sheegaysaba qaybta Faransiisku gumaystay West Africana. Waad og tahay dowladaha ugu badan ee Faransiis baa gumaystay, lacagtiisana ku isticmaala, lacagna u sameeyey anaan micnahayn CFA la idhaa, franc CFA habase ahaatee. Laakiin markaad dhinaceena eegto, innagu waxaan nahayba dalka ugu yar. Hadda waa dalka Afrikada ugu yar ama Asiya adduunkaba ugu yar, waa 23,000 oo kilometr square weeyaan. Marka oo weliba xaggaa degan dhinac geeska kale Africa oo Faransiis gumaystay. Wakti bay qaadatay, waxay ka dambeynay gobonimadeenu waxay ka dambeysay 17 sano markii Africa ama Ingiriisa gumaysto ama cid kale Faransiisa gumaysto ay gobonimada qaateen. Ka hadli maayo ma garatay dhaqaale ahaan iyo mutacalim ahaan iyo xaggii aan joognay, laakiin ummad baan yar baan nahaybe. Laakiin taabaa saamaynaysa kol haddii aan Afrika ku naalo in arrimaha Africa ayna khusayso, taasoo weliba ay keentay inaanu ma garatay dee maantaba talisku doon ha ahaaday, laakiin aan ka tirsannahay waxa la idhaha Union African.
Waayahay.
Waayo meel kale uma guuri karno.
Waayahay, mahadsanid Mahdi. Haddaba han soo aan soo waqtigan ugu kooban awgeed hore yar soconne, waxaan usoo noqonaynaa ururka ka tirsan tahay ee maxaan ku dhahay ARD. Bal nooga waran mataqaanaayey halka uu marayo maanta. Waxaa mataqaanaayey dadku ay yidhaahdaan ururkaasi laba ma taqaannaa waa la kala jebiyey. Taa waad noo taaban. Waxaa kaloo noo taabataa dadku waxay dhahdaan siyaasiyiinta Afrikaanka ee macaaridka ah maxaa dhigay maxaan ku dhahay Yurub iyo dhulka miyay yimaadaan oo ka halgamaan waddanka gudihiisa? Bal markaa labada su-aalood si ma taqaannaa noo dulmar.
Waxa odhanayo waa wax loo yidhi taliska, taabaan ku anu aaminsanahay. Waayo talis awgeed uguma soo bixin horta, taliska dhibaatadiisa uguma soo bixin. Taliska dhibaatadiisa Jabuutan ku arkay, anu shaksi ahaan baan sheegaya. Hadduu sameeyo xabsi dad geeyo, hadduu jirdid sameeyo, hadduu dadka laayo, hadduu dad dilo, waaran dee naftun baan iga bixinay, lakin wax walba waaran arkay. Ama cunaqabato dhaqaale ku sameeya, waxaasoo dhan waan soo wada amanay. Waxa lagu taasi aan kaatayda kaga jawaabi karana ma jirto. Dee waxaa la yidhi nin durmaan qaatay ilaaq dalbay.
Ilaaq Dalbay.
Ya marka taa baan arko, dee anigu ilaaq baan dalbaday, laakiin kay hor joogay nin ahayn baan ogaa oo ciidan haysto. Anu ciidan haysto ku iskaga daafacmaysan isaga u tala taasi waa tuu loola joogo waqtigu ka jawaabi doono. Waxa weeyaan dabadda dadka joogi waa dad dhibaatooday, waa dad anaan waxba ku haysan. Anigu kuwa nin wax haystaan ahay, nin waxna haystay baan ahaa, laakiin habase ahaatee ka iskuul ku waayey, ka shaqo ku waayey, ka caafimaad ku waayey, ka mustaqbal ku waayey ee dhallinyaro ah, waa waxa dibadda u yimaadey.
Iyo ka naftiisii ku waayey qaarkood ha.
Maxay ka yimaadeen weeyaan?
Waay.
Maxay ka yimaadeen baa taalo. Waxay ka yimaadeen dee maamul xumo, dhibaato, ummado kala gedisanoo badhna ma garatay dhargeen oo dilaaceen.
Iyo corruption waxaa la idhahda, moogtahay, xoolihii ummadda oo la bililiqaysanayo oo wax faa'iidayna ka soo gaadhayn. Xisaabtana waa la wada hayaa, duweynuhuna waa hayaa, annaguna waan haynaa mucaarad haddaan nahay. Waxa weeyaan talis aan mustaqbalkiisa ku koobay berri oonan ku koobin waar bulshadan aad maamushaa miyaa mustaqbal loo sameeyo oo waxaad cunayso wax ka sii ayaa meesha jooga. Kii ka hor yimaadana dee ama budeeya ama dila. Waxaa jira waxaa la idhaha execution extra. Dad baa jeelalka ku dhinta, dad baa xaafadaha lagu dilaa, dad baa sharci darro lagu geeyaa jeelka. Maxkamadda la sheegayay.
Marka Mahdi, Marka dadkaa qiyaastii bal tirakoob naga sii, ma laba qof ba, ma 10 qof ba, ma 100 qof ba?
Aad bay u badan yihiin, qiyaas laguma siin karo, waayo waxa lagu siin kara haddii bilbil lagu siinayo, laakiin way noo qoran yihiin dhibaatadooda iyo dadka la gaarsiiyey.
Okay. Waaya.
Degmooyinka waxay u haystaan magaalada Jabuuti maaha waxa lagu dilayo, laakiin degmooyinkana waxa lagu leynayo, ama noor noqotaya ama Nord West noqotaya.
Okay.
Soo garmays waanu wadnaa liiska waqooyi galbeed.
Waqooyi iyo waqooyi galbeed.
Marka waa loo tabiyaa hay'adaha, ma garatay, xuquuqal insaanka. Mar dhaweyto waad og tahay dhowr bilood horteed dad xuquuqal insaan doonay soo eegaan oo xisaabiyaan ama si arkaan dhibaatada taalla meesha. Labadii tegeyba diyaaradda dib loogu soo celiyey oo lasoo masaafuriyey. Waa dad ay weliba visa u sameeyeen, uu talisku u sameeyey iyo waxaa ka hooseeyaba ee, ma garatay, ka mas'uula ma garatay, securityga dalka. Markaa dad sharci leh oo visa loo soo sameeyey oo dowladda Jabuuti u shaabalaysay oo haddana la soo celiyo oo la idhaahdo ma baari kartaan dalkayga. Marka waxyaalahaasoo dhan iyadoo sharci walba dalka Jabuuti u seexo, ama xuquuqul insaan noqotaya ama dhaqaale noqotaya ama siye, ma garatay, horumar jaamacadeed iyo mustaqbal noqotaya, iskuulo, wax walba way saxeexaan, waxna ma fuliyaan.
Waayahay Mahdi, bal usoo noqo haddaba tii ARD xusbiga ka tirsan tahay iyo xaaladiisa, mataqaanaayey, dee waayo xanta ma moogid in ururka la kala jejebiyey sida ma taqaannaa dadku wada ogyihiin. Bal markaa xaaladiisa maanta noo yar dulmar, waxaad weliba noo ma taqaannaa iyo waxa aad inaad dee ugu jirtaan dadaal sidii loo midayn lahaa ee dadka mataqaanaaye la kala irdhoobe la isku diray dee ay dib gacanta isku saari lahaayeen, ay uga soo horjeesan lahaayeen iyagoo mida taliska maamulka Ismaaciil Cumar Geelle.
Horta sidaad ku ogtihiinba ama ummadaha waxay ugu yihiin dhammaan, waxa weeye taliska Jabuuti wuxuu sameeyaa waxa la idhahdo, ma garatay, clone. Cloneku waxa weeyaan genome baa laga qaadaa, ma garatay, ama eden adeen baa la qaadaa oo waa la sameeyaa, xoolaha lagu sameeyaa, bini'aadmiga barhkood baa lagu sameeyaa, sida adu dee inta kastoo la qariyo ya. Marka isaga wuxuu yaqaanaa ilan ma karaya sayniskaa muu gaadhine. Mahdi Ibraahim oo kale uu sawiri lahaa hadduu doonaye ya odhan lahaa Mahdi Ibraahim baa inala hadlay, laakiin nasiib daro halkaa ma gaadhin garaadkiisu. Laakiin garaadkiisu wuxuu gaadhay waar kan warqadahan ka qaadno, kan warqadahan siino. Lamana siin karo sharci ahaan, waayo ilmuhu markuu dhashaa acte de naissance buu leeyahay. Intood ka qaado ilmihii acte de naissance-ka, dee ilmo kaloo beri dhashay ama siye bil sanad dabadeed dhashay ma siin kartid. Marka waxaa la idhahdaa récépissé iyaa la idhaha. Marka congressius ka samaystaa ururkii waa laga qaaday récépisségii, kan kalea la siiyey, kan baa dhashay curada oo iminku soo dhashay oo new wave ya waa nuuc jadiida. Soo maad garan? Sidaa baa ku dhacday nasiib daro ayardeeda, emerdeeda way ku dhacday, beerdeeda way ku dhacday, beendeeda way ku dhacday, waxaas waxaa iska yaqaan saandikooyinka way ku dhacday.
Marka maxaad dadaal dadaal ugu jirtaan, dadaal maxaad ugu jirtaan sidii loo midayn lahaa?
Walaa xawla walaa quwata. Marka aan ku dhameeyo. Marka taa dhacday ujeedadiisu waa markii u dambeysay soo noqon doona Ismaaciil Cumar, waxba kama iman, waayo dee waxaas kuma xidhna wuxuu talisku yeelayo, laakiin bulshay ku xidhan tahay.
Waayo.
Magacu waxba maaha, laakiin habase ahaatee horta magaca ani Mahdi Ibraahim baa la idhaa, nin kale Mahdi Ibraahim la idhaa lama odhan kara dee. Acte de naissance-kayga nin kale ma qaadan karo. Ismaaciil Cumar Mahdi Ibraahim kale ma abuuri karo, taa baa jirta. Laakiin Mahdi Ibraahim la abuuray, cidda aaminsanay garanaysa abkii iyo dhalashadiisa iyo cidduu yahay unbaa ka jawaabiya, waa bulshada. Bulshaduna waa iska garanaysa waxay ARD tahay. Waxa kale waa sheeke bereley bay Soomaalidu tiraa ya.
Sheeke bereleyda waxba kama socdaan de, waa iska arkaysaana, waa la ogyahay. Ururka ARD-na de waa kaasoo ugu socdaa, waa ururka ugu activesan magaalada Jabuuti, mudaaraad ka sameeya. Guddoomiyihii waa Aadan Maxamed Cabduu, anna ku-xigeenkiisii baan ahay oo dibadda jooga.
Marka intii Marka anigu waxaan u jeeday oon mataqaanaa isku dayay inaan kaa wareysto intii markaa mataqaanaa sida doontaba ha u dhacdee, mataqaanaa laydinka leexiyey ama laydinka hor keenay, intee dadaal ku jirtaan baan leeyahay, yani si aad u midoodaan oo dee aad usoo ceshataan laba dadkiinnii.
Waan isku dayay shakhsiyadaydu inaan mideeyo oon idhahdo, war de walaalayo, haddii laynaga guulaystay, ma garatay, waxaan wax soconaya maahe, doorashooyinna way socdaan haday jeer oo isdaba socda, ama tu degmo noqotaya ama tu noqotaya, ma garatay, baarlaman ama tu noqotaya madaxweynenimo. Ya han bal dee soo joogsada maanta, waad ogtiina jabteere, bal kaale oo waxuun hala fahmo. Waa la gaari waayey, dad kale waa isku dayeen, ururo kale waa isku dayey haba saatee, laakiin wax loo baahan yahay, wax loo baahan maa jirta, bulshaday ku xidhan tahay. Taasi waxa weeyaan ummaddu markay aragto waxaanan caadi ahayn, talay ku siinayaan kule, war xaggaa dib uga joogsada. Odayaal haddaad u dirto, war xaggaa dib uga joogsada. Laakiin mid ay tahayba, siday doontaa noqoto, annagu waxaan nahay annagoo maantadana ku jirno samaynay dalladda la idhaha CTD oo transition charter. Waxaan samaynay inaan iskugu yeedhno mucaarad oo dhan. Dhowr urur baan nahay, shaksiyaa jira, siyaasiyiina, waxaa jira hay-adaha ku jira, inaan warka midnimada. Laakiin waxaa jirta dadka aaminsan inay iyagu keligood meel gaari karaan ama siyaasad gaara iska wata. Allaha meeshu doonaba ha geeye, laakiin habase ahaato, waxa weeyaan waxay ka dhigan tahay uma baahni ummadda Jabuutiya, bulsho uma baahni, reer baan u baahnahay ama maxay baan u baahnahay ama wax kale aan u baahnahay. Marka anagu xaggayga ma tirsana, waa shaarkay ku qoran tahay si cad inay ka tanaasulaan oy midnimada ka mid noqdaan horumarka dalka oo transitionka ka qayb galaan. Marka inta aanay intaa ay fulin, ayna saxiixin ama se sheekada ayna nala qabsan, inaan isku raacayno annagoo u yeedhayno walaalahayo oo le waa waxaad ka bedelaysaana bedela, wixii dhibaatay nii keenayna bal arka. Laakiin intuu nin walba leeyahay waa xaggii reer Somaliland, anaa laandheeraa, dee ma soconaysa laandheere.
Waayahay, waxaan filayaa murtidii Mahdiyow inaad Ha, aad baad u mahadsan tahay.
Laandheere ma noqon karo, anaa u sheegayaba si cad.
Murtiduna inta ahayd baan u malanaya, waqtiga aad inoogu kooban, nasiib darro. Marka aad baad u mahadsan tahay mar koowaad iyo mar labaadba. Waxaan isku dayi doonaa inaan isugu soo noqono af Faransiis wixii magaans lahayn, si bulshada reer Jabuuti af Soomaaliga aan aqoon aan iyagana warka ula qaybsano iyo mataqaanaa wixii aan isnidhi. Aad baad mahadsantahay.
Adaa mudan, aad baad mahadsantihiin ya.